Waxaan salaamaynaa dadka walaalaha oo dhibaataysan oo dagaalka iyo xaaladaha adag ku jira. Waxaan salaamaynaa maamulada u dhow. Waxaan salaamaynaa Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga waxaan leeyahay maalinkaan dhashay ilaa maalinka maanta Soomaaliya dagaal bay ku jirta. Weligaa iyadoo nabadaa ma arag, waa un la dagaalamay. Markii ay 1000 qof dhimato ama boqolaal kun laiska dilo, waxay ku dambaysaa xali dhalay wax la yidhahdo. Qaraabadii dadka waa wada qaraabo, ayadoo wada dhashay oo kaa dilaysa abtigaya oo habarirtaa wiilkeediya oo seedigaya oo in abtigaya oo in adeerkaya, goorta la dhammaado ay waxba harin ayaa la leeyahay maxaan isku dilnay? Waa lasoo noqon, aqligaa soo noqona, maxaan isku dilnay? Ma ogey maxaan isku dilnay? Aan heshiino. Oo maxaan ku heshiinay? Xalay dhalay. Dadkii noolay un baa la taraya, maana wax halal lama gaaro. Saasay ahaan jirta. Walaalayaheenow, nimanka meesha deganow ee waqooyi naga jirow, anugu qabiil ma sheegaayo. Waxaad tihiin niman Soomaaliyeed baa tihiin. Maamulkaas Somaliland iyo reer Laascaano walaal baa tihiin. Soomaalidu waxay tidhi abi ood ka dhow, abi ood ka dhow, walaal baa tihiin. Oodi ab ka dhow, walaal baa tihiin. Abti iyo aysanaad tihiin, xidid iyo xigaalaad tihiin. Haddii cawada 1000 qof ku dhimato meesha la yihahdo Laascaanood oo xag iyo xag ay ka dhintaan oo geerida loo siman yahay, ninba ninka kale waxbuu u yahay, ninba ninka kale waxbuu u yahay. Saas darteed colaadda ku joojiya. Madaxweynaha, ninka maamulka ee Puntland, Somaliland madaxda u ah, waxaa leen meesha adaa ka madax ah. Dadka walaalka ah ee dhibaatada ayda kala gaartay garabka u raarici, kolba shir ku fariiso, carabkaaga jalci, meesha emow, ciddii dhibaatadaas bilowday tillaabo sharciga ka qaad, bini aadamka wuxuu ku qanca samey. Saasaan leenaha dadka Soomaaliyeed ee meelaha ka soo fartiimaya, fartiimaha soo dari halista ah oo aan waxba ku oolin, oo weliba dad badan oo mas-uuliyiin ay ku jiraan, dadka iska hadlaya dhalinyarada ah oo cayaal social media iska soo yaacinaya, adinka laftiina Soomaali u tura. Soomaali waa turay dab haddii la horay dhibaatadeeda waa ogtihiin. Tura Soomaali u tura, ka daayo meeshan ka fiiriya. Dadka mas-uuliyiinta ah oo hadallada noocaas oo qabiilaysan sheegayo, waxaa ka qayr roon inaad nabad ku baaqdid, nabad inaad ku baaqdaan oo horinta hoos u dhigtaana ka qayr roon. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, adduunyo jannay leedahay, naarna way leedahay. Adduunya jannadeeda waa nabad, adduunyo jannadeeda waa nabad, naarteedana waa colaad. Soomaali marka naguma inaan xiisayno maaha maanta colaad, inaan xiisayno ma aha, inaan colaad xiisayno ma aha. Annagaa og dadkayna Muqdisho ku nool dhibaatada naga haysta colaad, annagaa og, markhaati baad ka tihiin. Waxaan haysta waad og tihiin, waxa aan ku sugannaha waa og tihiin. Diin waa lagu fakan waay, ehelnimo waa lagu fakan waay, walaalnimo waa lagu fakan waay, Soomaalinimo waa lagu fakan waay, reer Xamar ahaan waa lagu fakan waay. Waa ogtihiin waxa Xamar nagu haysta, waa ogtihiin. Adinka xoogaa nabad googoos ah oo marna kacdo 10kii sano oo mar soo kacday, inta kale intaad nabad had haysataan. War intiina yarta xagsada, nimanka Dhulmaantoo dulqaata, nimanka kaloo Soomaaliyeed oo ay nimankaas ama ay walaalnimo sheegaan, ayaga laftiina dulqaata. Nimanka maamulka ay isla yihiinow, kulli qaraabaa tahay, xidid iyo xigaalaa tahay, waa is wada dhasheen, waa is wada taqaanaa. Abti iyo aysan kugu dhimay kaa dhimay bay Soomaalidu tiraahdaa. Waa mid idinka dhintay iyo mid kaa dhintay iyo mid aad taqaanid. Joojiya dhammaantiin, joojiya, dulqaata oo macnaha nabadda ka shaqeeya. Hadhow waa heshiin doontaan. Markaa 10,000 oo qof dishaan baad heshiin doontaan. Waxaadna ku heshiin doontaan macnaha waxa la yidhaahdo, waxa la dhihi jiray xali dhalay, macno samayn mayso. Marka hadda inta nool ha la badbaadiyo, inta yaan asaga badan la kordhinin, yaan madi dambe la dilin, yaan habar dambe la gablaminin, yaan ilmo la agoontaynin. Ummadda meeshaas joogta waxay u baahan tahay gargaar iyo walaalnimo. Sidaasaan ku talinaynaa magaca Hawiye annagoo ku hadlayna, dadka Muqdisho annagoo ku hadlayna. Walaalayaal, waxaan leenahay nabad.
Walaalayaalo, waxaan leenahay nabad af balaayo daba la qabta ma leh, waxay leedahay af la qabta. War waa saalantay, afka qabta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.